Farxad weeye, farxad. Waa guul aanu sugayno oo Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ra'iisul wasaarahana soo dhawow baan leenahay, soo dhawow ra'iisul wasaare.
Imisaad meesha taagneed?
Waa dalkaagii oo dadkaagii. Toddobadii baanu nimid, toddobadii baanu waxaanu leeyahay ra'iisul wasaare, dadkaagii iyo dalkaaga ku soo dhawow.
Waxaanu leenahay madaxa timi dalka yaan la kala jarin. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maxaad fariin diraysaa?
Fariin waxaanu diraynaa in maxay ahaydeen, maamulkayaga la aqoonsado, Soomaaliya inay wada jirkeeda la ilaaliyo. Soomaaliya waa mid. Waxaan leenahay 34 sano ayaa qolana waanu go'ayna nalagu lahaa iskala jooga, annaguna hayna joogi mayno. Soomaaliya maanta waxaan u malaynaa inay tahay maalintii aan sugaynay ee naloo garaabayay.
Maamul goboleed buuxaan rabnaa, maamul goboleed buuxa baanu rabnaa annagu, wax kale ma rabno, maamul goboleed.
Maxaad baaq u jeedin lahayd ummadda?
Ya.
Soomaaliya oo dhan maxaad baaq u diri lahayd maanta?
Soomaaliya waxaan baaq u dirnaa inay isku mid noqoto, israacdo, inay israacdo oo isku mid noqoto aan ku
Soomaaliya.
Wallahi. Shacabka ayaa halkaa ku diyaarsan. Soo dhowow, soo dhowow. Ka waran dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, tabaarakallah. Dareenkayga lagama sheekayn karo.
Waay.
Lagama sheekayn karo maanta dareenkayga.
Waay, xillimaad halkaa timid?
Waxaan imi 6dii saaka. Carruurtayda guuraan, saddexdii baan canjarada u dubay.
Waay.
Saddexdii baan canjarada u dubay carruurtayda. Saa canjaradii haddaan ku gabagabeeyana halkaasaan xaadir ugu imi ayaan u taagnahay.
Waay.
5 maalmoodna iminka amnigaan ka shaqaynayo xaafadayda oo shacabka ah, waaxda shacabka ayaan u taagnaayo, guri walba habeen iyo maalin garaacay.
Waay.
Dee waa sidaa.
Halkaana sawirka ra'iisul wasaaraha kugu dhegsan.
Haa, sawirkii ra'iisul wasaaraha iigu dhegsan. Dee soo dhawow baanu leenahay, dalkaagii iyo dadkaagii iyo lagaa jecel yahay.
Maxaad fariin u diri lahayd maanta ra'iisul wasaaraha?
Waxaanu fariin u diraynaa, in badan baanu ra'iisul wasaare, in badan baanu idin suganay, in badan baanu ooyanay. Maanta haddaad timi oo cagaha soo dhigtay, wax qabad cad baanu rabnaa iyo waxaan xaq iyo xaquuq lahayn baanu rabnaa.
Waaya, si toosa hawada ugu jirtaa, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markaas waxaan salaamayaa dhammaan Khaatumo State Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawow, guuliya gobonnimaan leenahay Khaatumo Soomaaliya.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow, si toosa hawada ugu jirtaa, dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Waay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka 7dii baan halka nimid, sidana waanu u taagannahay. Madaxweynaha yaga, dalka yaga, dalka yaga, wasaaraha yaga baanu u taagannahay. Maasha Allah, maasha Allah baanu taagnahay. Guul iyo gobonni baanu taagannahay.
Goorma halkaa timaadeen?
7dii subaxnimo.
7 subaxnimo ilaa haddana waa joogtaa?
Ilaa haddana waan joognaa.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Waxaanu dareemaynaa farxaddii adduunka, Soomaaliya oo israacday, muwaadinnimo, raggayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga oo nabadgelyo aan ku damaashaadano baanu dareemanaa. Maasha Allah baanu leenahay, Allaha noo siiyaa miyaanu leenahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer SSC iyo Soomaali weyn?
Soomaali weyn waxaan ugu baaqi lahaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay Soomaalinimo waa mid, waa mid, mid labaad ma leh. Khaatumana wa tagtay, tallaabsatay.
Maxaad leedahay?
Suxun u dhimo Soomaalidida, suxun u dhimaanu leenahay.
Waay, aad baa mahadsan tahay.
Guul iyo gobonnimo.
Wagaag, dadweynaha reer SSC Khaatumo ayaa halkan si weyn u soo buuxdhaafiyey, iyaga oo dareenkooda ku muujinaya.
Gabadhaas ku heysay noo kaala halka soo socoto.
Guul iyo gobonnimo aanu leenahay, guul iyo gobonnimo.
Waxaan anaa duubay, afkayga ku hadlayaa, soo istaag halkan. Ugu haya. Ciidan anoo ah kajeeda beelo Koonfur Galbeed oo rooga Laascaanood oo aan dabaal degaa Soomaali wiin iyo la dareere reer Baydhabo, Soomaali dhan walaybaa kajeeda Koonfur beelo Galbeed, Koonfur Galbeed oo madaxweyne ay Cabdicasiis Lafta Gareen geekole hadhawaayana Soomaali wiin hal midoobay, hal midoobay, hal midoobay, hal midoobay, hal midoobay, iyo dareere iyo dareere geeka madaxa ay furo.
Soo dhawow maanta.
Waan faraxsanahay, dalkayga horumar buu gaaray.
Aha. Hay. Si toos ayaad nagala socotaan warbaahinta Daljir. Qaad, qaad, qaad.
Dadka nooleena neefsineen, dadka nooleena neefsineen, neefsineen. Ila dareera beelo Koonfur Galbeed una hadhawaayaana Soomaaliya oo geeka iriiduba kasa waysana, iriidu kasa waysana. Koonfur Galbeedaa ka jeeda, Koonfur Galbeed malaga ay furan geek ee la soo reer Koonfur Galbeed nabadaa naasna
Dheere, dheere. Dareenkiina ka warrama saaka. Soo dhawow, si toos ah hawadaad ugu jirtaa warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay macalin karanto, maasha Allah, maanta shucuurta lagu soo koobi karo.
Goorma halkaa timaadeen?
Saaka 6 baa halkaa nimi.
Waayahay, bal maanta maxaad ku baaqi lahayd?
Maanta waxaan ku baaqlay, waxaan ku dee guul baan leenahay. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibaraan soo dhawow baan leenahay. Dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel soo dhawow baan leenahay, mudane.
Aad baad umahadsan tahay.
Gabar yar hooyo ama xaggaa calankaan laga hayn karo.
Soo dhawow, dareenkaaga ka warran.
Dareenkaaga aad buu kacsan yahay.